Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Fadlan haddii la joogo wakhtiga salaada soo duko, kadibna kusoo laaba muuqaalka, maxaa yeelay muuqaalka waad kusoo laaban kartaa mar kasta ayaadna awood u leedahay. Si degan inoogu ducey, adigana ducayso, guud ahaan ummadda muslimiinta iyo dadka Soomaaliyeedna u ducey. Waa mahadsan tahay. Ra-iisul wasaare Netanyahu isagoo ka baqanaya Faransiiska iyo dowladaha kale ee qaaradda Yurub inay xidhaan, wuxuu isticmaalay waddo kale oo aad u dheer xilligii uu ku wajahnaa magaalada Washington oo dalka Maraykanka ah. Waddooyinka uu adeegsaday iyo dowlado kale oo sheegay inay hawadooda gebi ahaanba u diideen ra-iisul wasaare Netanyahu iyo diyaaraddiisa ayaan eegi doonaa. Xuutiyiinta dalka Yemen waxaa aad u falanqeynaya qabiiradii militariga Israa'iil. Waxay taagan yihiin halka aan daciifka ka nahay ayay Xuutiyiinta la wareegeen oo hawadeennii ayay gacanta ku dhigeen. Militari ahaan dagaalka ka soconaya magaalada Khazana kuma guulaysan karno. Sidee ayay wax u jiraan? Waa maxay xaaladda walaaca iyo iskubuuqa ka dhex jira gudaha Israa'iil? Xogag iskacabinta maanta waxay isku dayeen inay soo ridaan diyaarad helikobter ah oo weerarkooda dhinaca kale ay u bedelaan. Diyaaraddaasi halkay ku sugnayd iyo marxaladii ay ku dambeysay. Sacuudiga wuxuu doonayaa inuu noqdo dal awood badan sanadka 2025 oo sii dhammaanaya iyo bilowga 2026. Heshiiskii dhanka militari ee Bakistan uu la galay iyo waxa uu ka bedelay guud ahaan gobolka. Masar oo sheegtay inay ka hortageen khatar weyn oo la doonaya in hub iyo waxyaabaha la midka ah deegaanada xadka looga soo gudbiyo, iyo macluumaadka ku saabsan Maraykanka ma waxa uu weerar ku qaadi doonaa dowladda Shiinaha haddii gacanta uu ku dhigo saldhigga militari ee ku yaala dalka Afghanistan? Maxaa dhacaya haddii Trump Shiinaha uu ka duqeeyo dhanka Afghanistan? Arrimahaasoo idil ayaan kula wadaagi doonaa insha Allahu taala. Wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa gebi ahaanba wuxuu ka fogaaday hawada dalka Faransiiska intii uu ku wajahnaa magaalada New York oo dalka Maraykanka ah, halkaasuu kaga qayb galay shirka golaha guud ee Qaramada Midoobay, kadib cabsi weyn uu ka qaaday in dowladda Faransiiska diyaaraddiisa ugu yaraan ay carqaladayso, lasoo qabto ama ugu yaraan la xiro. Sida telefishinka Aljaziira uu soo bandhigay muuqaalka muujinaya marka duulimaadka diyaaraddiisa oo Talaabiib ka dhaqaaqday, waxay inta badan adeegsatay biyaha badda caalamiga ah. Ninkan maxkamadda ICC ayaa waxay ka soo saartay qoraal lagu eedeynayo inuu dembiyo dagaal uu ka geystay gudaha magaalada Gaza, iyadoo la egay xaaladda guud ee magaalada Gaza ka jirta iyo dhibaatada dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta ay la kulmayaan. Marka diyaaraddiisi waxaa la sheegay inay ku qasbanaatay halkii markii hore ay si fudud yacni ay uga dhex bixi jirtay wadamada qaaradda Yurub, inay hadda wareeg dheer ay soo gasho. Tusaale ahaan, sida xariiqda aad ka arki karayso, biyaha badda caalamiga ayuu isticmaalay keliya. Wadamada qaaradda Yurubna wuxuu ka adeegsaday hawada dalalka Griiga iyo Talyaaniga, oo Griiga waan ognahay saldhigyo badan oo halkaasi ku yaala ayaa Israa'iil aad looga caawinaya intii uu socday dagaalkii Iiraan iyo Israa'iil u dhexeeyey. Talyaanigana sidaasi oo kale way u ogolaadeen hawadiisa oo way isticmaashay diyaaraddii Netanyahu. Laakiin markii Talyaaniga uu ka gudbay, wuxuu ku qasbanaaday haddana dhanka biyaha badda inuu soo raadiyo, weliba biyaha caalamiga ah ee la wada ogol yahay. Sidaas ayuu kaga baxay wadamadii qaaradda Yurub iyo sidoo kale biyaha Mediterraneanka, waxaana uu ku gaaray magaalada New York oo dalka Maraykanka ah. Diyaaraddiisa marka wuxuu ka baqayay in xogaa la carqaladeeyo, taasina waxay keentay marka in waddo dheer diyaaraddu ay adeegsato, shidaal badan ayayna u baahanaysaa marka sidaasi oo kale la isticmaalayo waddooyin dhaadheer. Badda Atlantic Ocean ayuu markii dambe ku dhacay, kadibna halkaas ayuu kaga sii gudbay ilaa uu ka gaaray magaalada Washington. Intii shirka uu ka qayb galayna, markii khudbaddii isaga la siiyey, waa tii dhammaan madaxdii golaha Qaramada Midoobey ay isaga baxeen hoolka magaalada New York ku yaala. Sidii dagaalka magaalada Gaza loo joojin lahaana waxaa ka wada hadlay oo ka fariistay madaxweyne Donald Trump iyo sidoo kale madaxweyneyaasha qaar ka mid a dowladaha gobolka iyo hogaanka dowladaha Islaamka iyo Carabta. 29-ka bishan waxaa suuragala inay kulmaan isaga iyo Trump sida jadwalku waa, haddii aysan wax isbedelin. Waxaana la isweydiinayaa kulankooda iyo waxyaabaha kasoo bixi kara. Waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Markaan aan eegno weeraradii ugu dambeeyey oo xogaga Xuutiyiinta ee dalkaasi Yemen ay ka fuliyeen deegaanada Israa'iil ee gacanta ay ku hayso, waxaa ka dhashay su'aalo aada u badan. Warbaahinta Israa'iil ayaa si gaar ahaaneed waxay u falanqeeyeen weerarkii diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dhowaan Xuutiyiinta ay ka fuliyeen magaalada Umurashrash ama Iilaad loo yaqaano iyo garoon diyaaradeedka Ramon, waxaana weerarkan uu muujiyey fashilka nidaamka difaaca Israa'iil iyo ogaanshiyaha khataraha kusoo wajahan deegaanada Israa'iiliyiinta ee xoogga ay ku haystaan, iyo in lasoo riday xitaa diyaaradahaasi daroonka ah.
Kanaalka 13aad wuxuu wareystay qaar ka mid a khubarada dhanka militariga, xubnihii sirdoonka ka soo shaqeeyey iyo sidoo kale saraakiisha ciidanka Israa'iil. Wuxuu sheegay Xuutiyiintu inay si joogto ah ay muddooyinkii ugu dambeeyey caadi uga dhigteen in nidaamka difaaca hawada ee Israa'iil ay caadi si tartiiba yacni uga gudbaan, taasoo ka dhigan nidaam difaaceedka Israa'iil inuusan awoodin inuu ogaado ama uu soo rido diyaaradaha droniska ee Xuutiyiinta dalka Yemen. Falanqeeye Almog Boker lagu magacaabo waxa uu yidhi wakhtiga digniinta ay bixinayaan ee nidaam difaaceedyada Israa'iil waa mid aada u kooban, yacni wakhti gaaban oo waxna aanan laga qaban karaynin diyaaraddii Xuutiyiinta ka timid ayuu digniin bixinayaa nidaam difaaceedka, islamarkaana diyaaradahaasi waxay ku duulayaan joog aada u hooseeya oo ka baxsan awoodda nidaam difaaceedka uu kaga hortegi karayo. Taliyii hore ee difaaca hawada Israa'iil Ron Kochav waxa uu yidhi: "Waxaan qirayaa in juquraafi ahaan Yeman halka ay ku taallo iyo awoodda diyaaradaha droniska ee Xuutiyiinta dalka Yeman inay ka dhigan tahay in Israa'iil ay u nugashahay mar walba in weerar ay la kulanto, nidaam difaaceedkoodana uusan awoodin in laga hortago. Waxyaabaha saaciidayana waa labadaas arrin oo la isku daray, yacni jihada diyaaradaha ay ka imaanayaan oo marba dhinacayba Xuutiyiinta ka dhigayaan, mar ay badda isticmaalayaan, mar ay dowladaha qaarkood ay ka gudbayaan nidaam difaaceedyadooda, iyadoo la ogyahay in dhowr jeer xitaa lasoo riday diyaaradahooda droniska ah. Marka wuxuu yidhi labadaasi arrin waa waxa keenaya in gebi ahaanba Xuutiyiinta dalka Yemen awood ay u yeeshaan in diyaaradaha droniska ay ka tuurayaan ama ay ka dirayaan gudaha dalka Yemen halkaasi ay u gudbaan. Dhinaca kale, marka laga yimaado awoodda ay xoogaga Xuutiyiinta ay u yeesheen weerarkooda, waxaa aada loo falanqeynayaa dhacdadii ugu dambeysay, weerarkii diyaarad daroon ay u adeegsadeen. In ka badan 50 ruux ayaa la sheegay inay ku dhaawaceen magaalada Eilat. Saddex ka mid ah xaaladooda waxaa la sheegay inay aad u daran tahay. Dhinaca kale, marka la eego dagaalka magaalada Gaza, ayay qaar ka mid ah saraakiisha amniga ay ka hadleen, kaasoo ay ku tilmaameen mid aan guul laga gaari karin. Madaxii hore hay-adda sirdoonka ee Israa'iil Amos Yadlin waxa uu dhaliilay xukuumadda Netanyahu. Waxa uu sheegay inaysan hayn fursad ay ku joojiso dagaalka ka soconaya magaalada Gaza lana soo celiyo maxaabiista, halka 80% dadka Israa'iiliyiinta ay taageersan yihiin in la tanaasulo, la wada hadlo, maxaabiistana wadahadal lagu soo daayo. Waxaa intaasuu ku daray in xukuumaddu si ulakacay ugu qasabtay ra-iisul wasaare Netanyahu khasaare badan oo askartoodii ay waxyeello soo gaartay, dhaqaale ahaan aad ay u burbureen, maxaabiistana ilaa iminka ay maqan yihiin, suuragalna ay tahay wejiga labaad inay tiro ka mid a maxaabiista ay ku dhintaan. Waxaana uu sheegay in weli dagaalka lagu adkaysanayo, laakiin arrinta keliya ee laga heli karaya magaalada Gaza inay tahay guuldarro ciidanka loo saariyo. Waxa uu ninkan uu sheegay in xaaladda Israa'iil ee hadda ay kasii darayso markii dalalkii saaxiibka la ahaa sida Faransiiska iyo Canada iyo Britain ay aqoonsadeen Falastiin iyo dowladnimadeeda. Waxa uu ka digay in hadda dowladahaasi ay doonayaan in Israa'iil ay ku qasbaan qaabka ama nidaamka dowladnimada Falastiin. Intaasina waxaa gaarsiiya, buu yidhi, heerkan Netanyahu iyo xukuumaddiisa. Waxa uu xusay in dib u soo noqoshada xuquuqda Falastiiniyiinta ay tahay khatar weyn oo Israa'iil weligeed aysan aqbali karin. Jawaabta Netanyahu ee ku aadan kubiiritaanka ee deegaanada dhulka E1 loo yaqaano iyo dooxada Urdunna, waxa uu sheegay in taasi ay keeni doonto in waddamadan ay qaadaan tallaabooyin ficil ah oo ka baxsan hadal oo keliya, taasina ay dhaawici doonto dhaqaale ahaan Israa'iil, dhanka diblomaasiyaddana sidaasi oo kale. Inta howlgalkani lagu guda jiray, saraakiisha ciidanku waxay sheegeen in saraakiil badan lagu dilay koonfurta magaalada Gaza kadib markii taangiyadoodii lagu dhuftay gantaalka garabka laga tuuray Alyaasiin 105, halka qaarkoodna taangiyada lala eegtay miinooyinka dhulka lagu aaso, taasi oo waxyeelada sii kordhinaysa. Marka saraakiishu waxay leeyihiin Xuutiyiintuna way guulaysteen, dagaalka magaalada Khazana way adag tahay in guul laga soo hoyo marka la eego sida ay wax u socdaan. Aragtidaada nala wadaag, waad mahadsan tahay. Dhinaca kale, xogaga iskacaabintii Xamaas waxaa lagu warramayaa maanta inay isku dayeen inay gantaal ay ku dhuftaan mid ka mid a diyaaradaha helikobtarada ee ciidamada Israa'iil. Arrintan waxay ka dambeysay kadib markii xoogagu ay ka caroodeen duqaynta aan kala joogsiga lahayn ee Israa'iil ay ku bartilmaamaysanayso goobaha dadka shacabka ay ku sugan yihiin ee ku yaala gudaha magaalada Gaza. Cisbitaalka Al-Shifa waxaa lagu warramayaa gelinkii dambe ee maanta in la geeya dad badan oo dhaawacyo ay soo gaareen kadib markii Israa'iil ay duqaysay goobo dadka shacabka ay ku sugnaayeen.
Sidoo kale saraakiisha militariga ayaa waxay sheegeen in xogaga iskacabinta ee Xamaas ee maanta ay isku dayeen inay soo ridaan mid ka mid ah diyaaradaha helikobtarada ee Israa'iil, iyagoo la sheegay inay adeegsadeen gantaal, laakiin waxay yidhaahdeen waxyeello maysan soo gaarin diyaaradda helikobtarka ah. Howlgalkana waa ay sii wadatay diyaaraddaasi. Diyaaradda waxaa la sheegay inay doonaysay in ay caawiso qaar ka mid ah ciidamada Israa'iil oo waxyeello ay soo gaartay kadib howlgal ay xogagu ka fuliyeen gudaha magaalada Gaza. Gantaalka diyaaradda lagu tuuray waxaa la sheegay inuu aad u sigay diyaaradda. Sidoo kale gantaalkan ayaa markii diyaaradda uu ka gudbay waxaa la sheegay inuu ku dhacay deegaanka Erez lagu magacaabo, oo ah yacni meel aan sidaasi kaga fogeyn marinka Gaza. Haddii aad xasuusataan bilowgii dagaalka magaalada Gaza, deegaankan waa halkii ay xoogagu intay dhulka ay ka soo baxeen ay ciidamada Israa'iil ay ku bartilmaameedsadeen. Halkaas ayaa seerigii digniinta uu isqabsaday. Diyaaradda markii dambe waxaa la yidhi waxay ku degtay mid ka mid ah xarumaha caafimaadka oo gudaha Israa'iila, gaar ahaan magaalada Tel Aviv. Waxyeelana maysan soo gaarin sida la sheegay, laakiin xogaga iskacaabinta ilaa iminka wax wara ma aanay soo saarin. Waxyaabaha ka soo kordhana waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Madaxweynaha dowladda Maraykanka waxa uu ku andacoonayaa in Maraykanka uu u baahan yahay saldhigga Bagram lagu magacaabo oo ku yaala gudaha dalka Afghanistan. Saldhiggan ahmiyadda uu leeyahay horay ayaan kaga soo hadalnay Maraykanka, waana arrinta ku saabsan qorshaha uu doonayo kormeeridda mashaariicda nucleerka ee dowladda Shiinaha ee deegaanada dhinaca xadka ka soconaya. Haddii diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ay duqeeyaan mashaariicda nucleerka ee militariga Shiinaha, taasi waxay ka dhigan tahay dagaal buuxa oo Shiinaha iyo Maraykanka dhex maraya. Laakiin qiyaasuhu aan ka soo qaadanno 100,000 oo askari inuu geynayo Afghanistan Maraykanka si uu u kormeero Shiinaha, sidoo kalena uu ugala dagaalamo dhankaasi. Inkastoo dowladda Afghanistan gebi ahaanba ay diiday dib ugu laabashada saldhigga Bagram, haddana tusaale ayaan ka wadnaa. Waxaa dhici karaya marka ciidankaasi inay si fudud ay u noqdaan maxaabiis. Sababtu maxay tahay? Ciidanka dowladda Shiinaha waxay awoodday u leeyihiin inay ku hareereeyaan gebi ahaanba gudaha Bagram iyo deegaanada buuraha ah, waxaana muuqata in xaaladda militari ay noqonayso mid khatar weyn. Laakiin goorma ayay waxaan dhacayaan? Waa marka Maraykanku isku dayo inuu weeraro mashaariicda Shiinaha ee nucleerka. Afghanistan waa dal yacni buuruhu aaday ugu badan yihiin. Xitaa diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka aad bay u adkaanaysaa in ay halkaasi ay meelaha qaar ay ku degaan. Difaacyada dhanka cirka ee dowladda Shiinahana waxay awoodday u leeyihiin inay soo ridaan qaar ka mid a diyaaradaha dagaalka ee dowladda Maraykanka. Haddaba si diyaaradaha Maraykanka ay uga duulaan una gaaraan Afghanistan, waa inay maraan hawada dalka Iiraan oo cadow loo arkayo mararka qaarkii, ama hawada dal kale oo aanan ogolayn. Taasi micnaheedu waxuu yahay in duulimaadkaasi laftiisa uu noqon karayo mid suuragal ah in xadidnaan uu la kulmo ama la xadido. Waxaa kaloo suuragal ah in Shiinaha uu hub uu siiyo dowladda Iiraan si loo xanibo oo loola socdo dhaqdhaqaaqa diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka. Ama haddii diyaaradaha Maraykanku ay ugu yaraan uga yimaadaan dalalka Khaliijka iyaga oo sii maraya Bakistan, halkaas marka Shiinuhu waxa uu awoodaa inuu carqaladeeyo diyaaradaha Maraykanka. Si ay bartamaha qaaradda Aasiya u gaaraan, waa inay maraan hawada dalka Ruushka, Shiinaha, Bakistan ama Iiraan. Sidaasi daraaddeed, haddii Madaxweyne Trump uu geliyo ciidan Maraykana gudaha dalka Afghanistan, xitaa haddii Daalibaan la iska indhatiro oo ciidankaasi xoog halkaasi lagu geeyo, dagaalka lala galayo dowladda Shiinaha wuxuu noqonayaa mid aan la mahdin doonin. Maxaa yeelay ciidamada dowladda Shiinuhu waa kuwo aad u ballaaran, in ka badan 10 milyan oo askari ayaa diyaar ah. Waxaana sahlan markaa, sida khubaradu ay qabaan, in Maraykanka dabinkaasi uu ku dhaco oo maxaabiis ciidankiisa ay noqdaan. Sidaa daraaddeed saldhigga Bagram qiimo military kuma lahaan karayo dagaal Shiinaha lala gala, laakiin in xogta lalaga socdo dhaqdhaqaaqi iyo basaasid iyo waxyaabahaas loo adeegsado waa suuragal. Laakiin Maraykanku wuxuu leeyahay dayax gacmeedyo ku dul wareegsan Shiinaha oo sawiro iyo xogo bixin karaya. Marka ma jirto sabab dhab ah oo loogu baahan yahay saldhig dhanka dhulka ah oo aad u fog. Inkastoo qabiirada warbixinadaani qore ay yidhaahdeen annagu ciidan ma nihi oo ciidamada Maraykanka ama kuwa Shiinaha kuma jirnay, laakiin sheekada mala awaalka ah ayay tusaale usoo qaadanayaan. Trump markii uu yidhi waxaan doonayaa in saldhigaasaan dib ugu laabto, calaamadda alaarmiga waxa uu u daarmay Shiinaha iyo waddamo kale. Haddaba maxay ka faa'iidayaan saldhigga Bagram Maraykanka haddii ujeeddadu ay tahay in la kormeero mashaariicda nucleerka ee dowladda Shiinaha? Maraykanka wuxuu haystaa dayax gacmeedyo ku dul wareegsan dhulweynaha Shiinaha, masaafo aad u dhow weliba. Waxaa kaloo Maraykanka uu isticmaali karayaa Bakistan, laakiin hadda Bakistan waxay ku tiirsan tahay Shiinaha dhanka hubka iyo dhaqaalaha marka laga hadlayo, oo waa saaxiib dhow. Shiinuhuna wuxuu si buuxda saameyn ugu leeyahay dalkaasi Bakistan. Sidaa daraaddeed Bakistan Waa suuragal inay diidi karayso saldhig Maraykan inay siiso, ilaa inta Maraykanka maalgelin aada u weyn uu ka siinayo iyo in dowladaha Khaliijka uu la kaashado mooye. Ikhtiyaar kale ayaa jira oo ah marka in la isticmaali karaya Hindiya, laakiin dastuurka dalka Hindiya wuxuu mamnuucayaa saldhigyo shisheeye. Waxaa jira Tajikistan oo kale, balse Tajikistan lafteedu waxay ku jirtaa gacanta Shiinaha, oo ciidanka dalkaasi inta badan waxay isticmaalaan hubka Shiinaha. Kirgistan ayaa mararka qaarkii tusaale loo soo qaataa. Kirgistanna Ruushka ayay haddana hoos tagtaa. Dadka deganna waa ku dhawaad 5 milyan oo ruux. Sidaa daraaddeed waa dal aada u yar qiimo ahaanna, yacni qiimo weyn aan ku fadhin marka la eego dunida maanta oo aad loo ixtiraamayo ama aad loo eegayo ama purchasing power wax loo yaqaano. Waxaa jira mala awaal kale oo ah Shiinaha in uu qabsado dalkaasi Afghanistan iyo Pakistan. Waxaana dadka qaarkii xitaa dhinaca kale ay qabaan aragtida ah in Shiinaha uusan ogolaan doonin in daris uu la noqdo dal Islaami ah oo xoog leh sida Afghanistan oo kale, marka la eego sida uula dhaqmayo Muslimiinta Ugur la yidhaahdo ee dalkaasi Shiinaha ku nool. Sidaasi si lamid ah inuu Bakistan iyo Afghanistan ula dhaqmayo ayay dadka qaarkii aragti ahaan ay qabaan. Sidaa daraaddeed marka waxa kaliya suuragalka waa in Bakistan iyo Afghanistan ay midoobaan say u noqdaan hal dal oo leh in ka badan 250 milyan oo ruux. Laakiin arrintaasi aad bay u adag tahay, sababtoo ciidanka Bakistan way diidan yihiin midnimada, waxaana weli ay ku socdaan kala qaybsiga iyo inaan yacni la isku soo dhowaanin. Haddii marka Bakistan iyo Afghanistan ay midoobaan, waxaa hubaal ah in Iiraan ay dagaal ay ku dhawaaqi doonto, maadaama aysan ogolaan doonin inuu jiro dal kale oo weyn oo Muslim oo Sunni ah haddana ah oo dalkaasi Iiraan ku agyaala. Hindiya sidaasi oo kale dagaal bay ku dhawaaqi doontaa, Shiinahana sidaasi oo kale, Ruushkana xagga waqooyi ayuu ku yaala. Sidaa daraaddeed xaaladuhu aad bay u cakiran yihiin midowda Afghanistan iyo Pakistan marka laga hadlayo. Taasi waxay horseedi doontaa dagaalo kale. Laakiin arrinta Shiinaha ee saldhigan Afghanistan in loo soo dhowaado aad ayuu kaga dagaalami doonaa. Adigu maxay kula tahay? Qaybta hoose aragtidaada ku reeb. Aad baad u mahadsan tahay. Dhinaca kale, Sacuudiga waxa uu tan iyo markii Bakistan heshiiskeedii uu ku dhawaaqay, caalamkoo idil waxaad moodaa in il gaar ahaaneed ay u yeesheen dhaqdhaqaaqyada labada dowladood. Si gaar ahaaneed ayayna caalamku u danaynayeen inay falanqeeyaan. Macluumaad kooban aan kula wadaago oo Sacuudiga ah. Sacuudiga kaalinta 24aad ayuu caalamkoo idil kasoo gelayaa marka la eego wadamada dhanka awoodda. 145 dowladood ayaa inta badan la qiimeynayaa. Bariga Dhexe marka la eego kaalin muhiim ayuu kaga jiraa. Dhanka difaaca marka la eego sidaasi oo kale, waxay haystaan difaacyo isku dhafan oo dhanka dhulka badda ah. Sidoo kalena reer galbeedka iyo inta badan xiriiryo ay la leeyihiin oo dhanka militariga ah. Maraykanka ayay heshiisyo kula jiraan oo hub ay ku iibsanayaan. Shacabka boqortooyada ee Sacuudiga 38 ilaa 36 milyan ayaa lagu qiyaasaa, oo 17 milyan oo ka mid a suuragal ay tahay inay ciidamada iyo adeega ciidanka yacni ay ku biiri karayaan. Ciidanka kaydka ee Sacuudiga 257,000 ayaa la sheegaa, 400,000 kunna waxaa la sheegaa inay yihiin kuwa howlgala. 917 diyaaradood ayaa la sheegay inay haystaan ciidamada cirka ee dowladda Sacuudiga, oo 283 ka mid a la sheegay inay yihiin kuwa dagaalka, kuwa weerarka loo adeegsan karo, kuwa militariga adeegsadaan, kuwa tababarka. Intaasoo idil ayay haystaan ciidanka dowladda Sacuudiga. Taangiyada 840 taangi ayaa la sheegaa inay haystaan. Wadarta guud ee gawaarida ciidankana 19,000 inay gaarayaan. Marka Sacuudiga il gaar ahaaneed ayaa lagu hayaa, isagana wuxuu doonayaa inuu isdhiso dhanka ciidanka marka laga hadlayo. Dhinaca kale, Masar waxay sheegtay inay ka hortageen hub noocyadiisa kala duwan oo la doonaya deegaanada dhinaca xadka in laga soo gudbiyo. Israa'iil iyo Masar labaduba arrintan ayay aada u buunbuuninayaan maalmahan. Xiisad weyn ayaana dhanka xadka ka jirta. Waan ogaan doonaa waxyaabaha kasoo kordha. Aragtidaadana la wadaag. Waad mahadsan tahay.